Maanta kala joognaa geerida ku timiday oo aaskeeda joognaa Nimco Sheekh Faarax Xabiib. Geeridana waa xaq. Waxaan ku taxsiinayaa dhammaan eheladii geeriyootay, oday iyo wiil iyanaba. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen iyo dhammaanteen ummadda reer Boorama, iyadoo ahayd qof weyn oo haweenka waaweyn ee koowaad magaalada Boorama, dhammaanteen ba Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Eheladii iyo qaraabadana Ilaahay samiriya gaara ka siiyo.
Nimco Sheekh Faarax Xabiib, ummadda Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdawsada ka waraabsho. Runtii waxaa ahayd shakhsiyad xagga samafalka aad ugu fiican oo gargaarka iyo waxlaqabadka dadka ayaa aad ugu fiicnay, dulqaad badan lahayd. Iyadana Ilaahay jannada ha ka waraabsho, intii kaa dhan sameeyey baan Allah ka soo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa aaska geeridaan joogno Nimco Sheekh Faarax Xabiib. Ummadda reer Boorama iyo dhammaan dadkii ay ka baxday, ehelkeedii, aan uga tacsiyadeynaa geeridan naxdinta ku timaaday Nimco Sheekh Faarax. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumadda Ilaahay oo naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdeen iyo dhammaanba ummadda reer Awdalna samir iyo iimaan ayaan Ilaah uga rajeynaya inuu ka siiyo.
Faarax Xabiib naag waxaa ahayd gabadha ahludiina, Allah u naxariisto, Ilaahay anagana nooga daba naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maanta waxay u baahan tahay duco iyo in Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay qabriga u fududeeyo, u falaliyo, su-aashana u dhib yareeyo. Runtii waxa weeyaan waxay dadka waxtaray ahayd.
Waxaan u dirayaa Allaha u naxariistay ee geerida ku timiday Nimco Sheekh Faarax Xabiib oo ahayd hooyooyinkii gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Waxaan u tacsiyanayaa dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday in Ilaahay sabriyey baan ka siiya, annagana sabriyey baa naga siiya.
Waxaan tacsi halkan uga diraynaa marxuumadda Nimco Sheekh Faarax. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gabadh wanaagsan bay ahayd. Maanta waa halkan baa la wada marayaa, qof kasta saacadda ubaa da kala horeysa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga Allah u nuuro.
Qof wanaagsan buu ahaa, qofka intaasoo qof isugu tegey. Waxaad ka garanaysaa dee geerida dadka isugu imanaya. Qof ehlu khayra bay ahayd, qof Ilaahay xaggiisa wax kaabay ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro oo u ducaynayna. Kulle qofka hadduu dhinto, kullu nafsin daa'iqatul mawt baa laga qof kasta laga yaabaa qofka naftiisa yani waa la dhimanayaa.
Qaraabadii iyo reerkii ay ka baxday marxuumad Nimco waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Reerkii qaraabadii ka hadlin Allah ugu daba naxariisto. Dhammaanteena Somaliland Allah ugu daba sabriina Allah ka siiyo.
Tacsiyadeed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, eeladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Naxariista jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Billahi tawfiiq.
Sheekh Faarax Xabiib qof wanaagsan bay ahayd. Eeladeedii iyo qaraabadeediina Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaanteen baa inaga siiyo, iyadana Ilaahay naxariista jannaha geeyo.
Eheladeedii, qaraabadeedii iyo dhammaan dadka degan Boorama ee ay iyadu ururin jirtay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay ahayd qof wanaagsan. Waxaad ka arkaysaa inta qofka ku tukatay iyo sida muxuu ahaa loo soo muxuu ahaa geldiyey meydkeedii. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannada Allah ka waraabiyo. Eheladeedii ay ka tagtay iyo intii ay ka tagtayna Ilaahay samriya iimaana ka siiyo. Waxay ahayd ruux aad iyo aad u wanaagsan oo Alla ka cabsi badan oo cibaadaysi badan. Waxay ahayd ruux dadka ururisa. Marka waxaan Ilaahayga uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Mascid Daahir Sheekh Faarax Xabiib, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii firdawsi Ilaahay ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan naga sii dhammaanteen.
Sheekh Faarax Xabiib oo ahayd gabadh qaali ku ah gobolka, oo ahayd gabadh waxtar weyn ku leh mujtamaca, sida waxaad ka garataa aaskeeda iyo sida loo soo gabiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkeedii guda wuxuu jooga ka taxsiinaya Hodan Sheekh Hodan Siciid Daahir, Faarax Siciid Daahir, dhammaan reer Sheekh Faarax Xabiib.
Iyo reer Xabiib, dhammaan qoyskaasoo dhan baan ka taxniyana. Ilaahay samiriyi baana ka siiyo.
Waxaan tacsiyaynaynaa maanta oon joognaa aaskii Nimco Sheekh Faarax Xabiib. Naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Dadkii ay ka tagtay, waalidiintii, aruurtii iyo dadkii oo dhanna Ilaahay samriyana ha siiyo. Janna ahay.